Kulanti wacan akhyaareey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa waxyaabaha wargeysada caalamku ay ka qoreen saaxadda kubadda cagta. Muuqaalkeena intaynaan bilaabin, saaxiibayaal, like saara, siina share gareysa asxaab badan oo gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysa aadna soo booqatana, fadlan rukumo, kambaleelkana furo saad ula socoto wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno daafaca dhexe kooxdaasi Chelsea ay dhowaan la soo wareegtay, Wesley Fofana, iyo waxa uu shaaca ka qaaday in markii uu yaraa uu taageero u ahaa xidiga isagana kooxdaasi Chelsea ay xilli ciyaareedkani ay kala soo wareegtay kooxdaasi Barcelona ee Aubameyang. Waxa uu soo bandhigay sawir markii uu yaraa uu la galay in Aubameyang. Waxa uu leeyahay Wesley Fofana: "Run ahaantii markii aan yaraa waxaan taageero dhaba aan u ahaa Aubameyang." Wuxuuna imika fursad u helay in Aubameyang oo ka garab ciyaaro kooxdaasi Chelsea, oo labadooduba xilli ciyaareedkani ay ku kulmeen kooxdaasi Chelsea. Waxayna sawir dib noogu celinayaa dhowr sano ka hor ay ku wada galeen xerada tababarka ee kooxdaasi Chelsea. Wesley Fofana waxa uu taagan yahay Aubameyang taageero dhaba ayaanu ahaa. Barcelona ayaa waxa ay war farxad leh ka helaysaa warkii dhilada ahaa ay ka heshay daafacyadeeda Kounde Araujo, oo runtii ah laf dhabarta kooxdaasi Barcelona ee dhanka daafaca. Kounde iyo Araujo oo kooxda Barcelona dib ugu soo noqday, labadan ciyaartoy oo qaramadooda Faransiiska iyo weliba Uruguay kala mataliya ayaa dhaawacay la kulmay. Waxaa la keenay kooxda Barcelona, halkaasi ay baaritaanka caafimaad ku mareen. Waxay soo saareen in Kounde uu fursad u haysto in kulanka El Clasico ee 16-ka Oktoobar ay booqan doonaan garoonkaasi Real Madrid uu fursad u heli karo. 3 toddobaad oo keliya ayuu dhaawacaasi soo gaadhay ku maqnaan doonaa Kounde, halka Araujo isagoo uu dhaawaciisaasi uu waqti dheer uu qaadanayo. Waxaana kulankaasi El Clasico ee 16-ka Oktoobar dhici doona. Sidoo kale waxaa la ciyaari doonaa 5:15 saacadda Geeska Afrika, halka 4:15 la ciyaari doono saacadda Spain. Sidoo kale maalinka 16-ka Oktoobar waxaa jira kulmo waaweyn sida kulanka Liverpool iyo Manchester City, oo iyaguna El Clasico aan ka dhicin, oo ah kulanka horyaalka Premier League u adag, oo inta badan sanadihii ugu dambeeyayba labadaasi kooxood tartan adag uu kala dhexeeya horyaalka Premier League. Sidoo kale kulankaasi Liverpool iyo Man City ee 16-ka Oktoobar soo dhici doona. Waxaa sidoo kale aan daawan doonaa maalinkaasi 6:30 kulankaasina. Argentine ayaa imika waxay qarka u saaran tahay in rikoodhe fara badan ay jebiso. Runtii waxay ku socotaa inay noqoto kooxda kulmada ugu badan ee aan laga badin. Italy iyo weliba Spain iyo Brazil iyo Algeria, afartaasi wadan ayaa ka horeeya. Kaalinta shanaad bay ku jirta Argentine. 34 kulan ayaanay wax guuldaraa aanay soo gaarin tan iyo 2019-kii. Wax guuldaraa lama kulmin xulkaasi Argentine. Waxaa ka horeeya Algeria oo 35 kulan aan laga badin, Brazil oo 35 kulan iyagana aan laga badin, Spain 35. Saddexdaasi qaranba 35 bay haystaan. Haddii kulanka Jamaica ee habeen dambe 3da in habeennimo ay leeyihiin ay badiyaan, rikoorka saddexdaasi kooxood ay barbarayn doontaa xulkaasi Argentine. Sidoo kale waxa uu dhiman in laba kulan oo kale ay badiyaan, oo ah kulamada usoo horeeya koobka adduunka. Mexico iyo Poland haddii ay badiso, waxay barbarayn doontaa rikoorkaasi Talyaaniga. Haddii kulan kale ay ku tirsatana, 38 bay tegi doontaayo rikoorkaasi Argentine ayaa la wareegi doontaa. Runtii qarka ay saaran tahay, afar kulan oo keliya taa ka xiga si ay noqoto kooxda koobaad ee haysta rikoorka ugu dheer ee aan laga badin. Arnold ayaa waxaa laga reebay liiska xulka Ingiriiska ee caawa wajihi doonaa wadankaasi Germany. Labadani qaran ay isku groupka yihiin, inkastoo kulankaasi iska yahay kulan labada koox ay wada ciyaarayaanoo wax natiija aanay kasoo bixi doonaan haddii Germany badiyo iyo haddii England badiyo. Inkastoo ay jiraan taariikhda labada qaran ba ilaashanayaanoo ay guuldarada diidan yihiin, haddana labaduba groupkaasi way hadheen. Markaasi waxaa laga reebay kulankaasi Arnold, xidigaasi Liverpool, oo trainingkii ugu dambeey la qaatay oo ku muujiyay trainingkaasi inuu diyaar u yahay in kulankaasi ciyaaro. Nasiib darro, isaga iyo afar ciyaartoy kalena waa laga reebay, xilli Grealish oo isaguna ganaax ka maqan yahay xulkaasi Ingiriiska. Waana xilli kooxda Barcelona ay aada u raadineyso daafacaasi midig ee kooxdaasi Liverpool ee Arnold, markaasi xulka Ingiriiskuna waa ka reebaya. Gerard Romero ayaa waxa uu sheegay in Barcelona ay Suuqa soo socda ee xoogga saarayso in daafac midig ay soo qaadato ee daafaceeda midig ay xoojiso. Waxaana wararku sheegayaan in Xavi uu Arnold ay diiraddu saaran tahay, uu dooqiisa koobaad yahay Arnold uu kala xaajoodo kooxdaasi Liverpool, waana xili xulkaasi Ingiriiska uu dayacayo daafacan midig oo khibrada badan leh oo Liverpool koob kastoo macquul ah oo lagula guuleysan karo kula guuleystay, dhan kasta ha noqoto. Eriksen ayaa isagana waxaa loo doortay kulankii xalay ee xulkiisa Denmark uu matalayay uu ka hortegayay Faransiiska. Waxaa loo doortay man of the match, xidig uga fiicnaa kulankaasi. Waxa uu abuuray sideed fursadood oo loo filan karaa inuu gool noqon karo. Runtii fursado halisa ayuu kulankaasi uu ka abuuray, waxaana guud ahaan xul iyo koobba loo magacaabay shan jeer in man of the matchka amba xidig ugu fiican kulankaasi uu noqdo. Shan ayuu marayaaba sanadkani. Runtii waa xidig cajiib ah. Dhawaana wata kooxdaasi Manchester United u magacooday xidigii bishaasi ugu fiicnaa kooxdooda, oo Man United waxyaaba badan kusoo kordhiyay. Hal kulanna sideed fursadoo halis ku ahaa oo gool noqon karaya ayuu abuuray khadkan dhexe ee cajiibka. Xidigaasi xidigaha kooxda Barcelona ayaa waxay aragti muuqda ay ka leeyihiin xiisaha kooxdooda lala xiriirinayo xidigaasi kooxdaasi Real Madrid ee Asensio, ee wargeysyada waaweyn ay sheegayaan in xilli ciyaareedka xagaaga soo socda uu aadi karo kooxdaasi Barcelona, oo Barca xiiso uga imanayo, oo xidigan uu cadaawad u qabo kooxdaasi Real Madrid, waanu ku qanacsanayn position xumada ama fursad la-aanta uu Carlo Ancelotti ku hayo, oo runtii laga dareemayo cadhadii sida gool uu dhalinayay dhowaan oo aanu wax farxadii ka muuqan xidigani. Markaasi waxaa leeyahay dhibaatooyin fara badan ayaa ka hortaagan in laacibkani kooxdaasi Barcelona uu ku biro. Dhibta koobaad ayaa ah in kooxdu ay ixtiraami doonto heshiiska ay wada dhigteen labadan kooxood si ay uga badbaadaan in xaalad la mid ah midii Luis Figo 2000 ugu wareegay kooxdaasi Real Madrid ay dib uga soo noqoto. Heshiiskaasi wadagan labadan kooxood ayaa laga yaabaa in Barca ay ixtiraami doonto, inkastoo wakiilkiisa Mendy uu qabanqaabinayaba in Asensio u dhaqaaqi karo kooxdaasi Barca, uu ka faa'iideysanayo xiisahaasi u dhexeeya laacibkan iyo kooxdaasi. Sidoo kalena boos ma haysaba kooxdaasi Barcelona laacibkani kadib saxiixdii ay la wareegtay sida Robert Lewandowski, Raphinha iyo weliba Dembele oo ay heshiiska isagana ay u kordhisay. Markaas waxa leeyahay wax fursad uma hayso, boos la'aan baan kasoo cararayaa, position la'aan kalaan doonanaya, caqli maaha. Arrinkaasina way hor istaagi doontaa Asensio in kooxda Barca uu tago. Sidoo kale xidiga kamid ah kooxda Barcelona ayaa diidanba laacibkani inuu yimaado kooxdaasi Real Madrid. Waxay ku andacoonayaan in qolka labiska uu ka abuuri karo qalalaas. Markaasi waxay leeyihiin waa dambiil nagu soo dhexdhacda haddii laacibkani kooxda Barca yimaadee, naga joojiya, way ka digayaan. Arrinkaasina waa caqabad kale. Manchester City ayaa iyaduna waxay heshiiska ay qabaqaabinaysaa inay u kordhiso xidigeeda daadira Phil Foden, waxayna damacsan yihiin maamulkaasi Man City inay 6 sano heshiiska ay u kordhiyaan Foden. Waxayna doonayaan in si weyn ay kor ugu qaadaan mushaarkiisa oo ay toddobaadkii siiyaan 250,000 oo mushaarkiisa uu ku qaadan doono. Caawa waxaa jira kulamo waaweyn oo ay kamid yihiin Hungary iyo Italy, Germany iyo England. Labadaasi kulan ee waaweyn ay iswajihi doonaan Hungary iyo Italy, oo runtii kulankaasi waa kulan adag oo lafaha la iska garaaci doono. Labadaasi kooxood kii badiya ayaa bixi doona, inkastoo baraaja Hungary ay ku baxayso, laakiin Italy waxa uu ku dagaalamayaa waxa uu kasoo hadhay koobkii adduunka, waxa uu hadhay waa koobkan kulamada saaxiibtinimo ay koob inooga dhigeen, koob kulamada saaxiibtinimo inooga dhigeen buu ku dagaalami doonaa oo xooga saari doona, maadaama aanu fursad haysan in koobka adduunka kasoo qayb galo oo koobka adduunka uu ka hadhay. Hungary ayadoo groupkaasi hogaaminaysa ay ku wada jiraan Hungary, Italy, Germany iyo England. Saddexdaasi kooxood ee waaweyn bay Hungary hogaaminaysa oo 10 dhibcood bay leedahay, halka Talyaanigu kusoo xigo 8 uu leeyahay. Iyaga Ingiriiska iyo Germanygu waa ku daayeen, 6 iyo 2 ayay leeyihiinba. Markaasi haddii ay barbarayaan Hungary 11 bay yeelan doontaa, Talyaaniguna 9, laakiin Talyaanigu waxay xoogga saaraysaa in groupkaasi uga soo bixi lahayd. Caawa haddii ay garaacdo Hungary, saas ay kusoo baxaysaa 11 dhibcood. Sidoo kale Germany iyo kulanka England waa kulan labada kooxood ay iska ilaalinayaan waxa guuldaro ay soo gaadho, laakiin Ingiriisku goor hore waa soo hadhay, 2 dhibcood buu alankaasi u marayaa. Germany isagoo 6 buu leeyahay. Labadoodii wax fursad oo ay kusoo bixi karayaan Uma taalo. Tartanka wuxuu ka dhexeeya waxa weeye Hungary iyo Italy oo iyagu min 8 iyo min 10 haysto kii badiya, inkastoo baraaja Hungary ay kusoo bixi doonto. Labadaasi kulana waaweyn ayaa caawa jira. Wararkeena ciyaar wanagintaas saaxiibayaal, intaynu kulmi doono wararkeena kale, wasalaam.